Caloosha in ka soo dhacaysa saxariirta, nolol xumada, rafaadka, bahdilka, dadku siday u silacsan yihiin, wadooyinka taraafiga, rafa wax meel macnaha qof bini aadan uu ku noolaan karo maba la dhihi karaba. Dadku waa iska noolyihin, waa dad dhimo waaye, laakiin nolol meeshaan kama jirto. Maalin kasta qiyaali iyo cunug lacag soo qaata 200 ah, wax beel yaro derbiyo inii soo duubaa, nalka qabalku dhaco, dadku kala hoyaadaan, ayuu wuxuu inii soo duubaa nalal yar. Xamar way kala kacday, Xamare, Xamare, Xamar nolol kama jirto walaal. Waa lagu rafaadsan yahay, dhibaataa ka jirta, dadkii waa la baabi'iyey, waa barakaceen, way rafaadsan yihiin, waxay u baahan yihiin garab iyo gargaar.
Believe or not, waa xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta magaalada Muqdisho haddadan aynu ku sugannahay. Ninkii garyaqaan ahaa ayaa af ka furtay oo runtii xaqiiqada dhabta ah banaanka keenay. Horta ninkan tan iyo markii uu Maraykanka kasoo laabtayba waa mucaarad weyn, yacni dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Waana sida saxda ah. Xaqiiqada dhabta ah ama nolosha dhabta ee ka jirta magaalada Muqdisho ayaa sida ninkan garyaqaan lagu magacaabo uu sheegay ah, waana biyo kama dhibcaan. Dhalinyarada Muqdisho ku suganna way ogyihiin oo runtii in arrinka uu xaqiiqo yahay way ka dherigsan yihiin, waana maraq madoonto, iyagana cid kale oo ay u daba fadhiisanayaan ma jirto. Haddaba xaqiiqadaas Xamar ka jirta ee ninkii garyaqaan ahaa uu sheegay ayaan halka idinkula wadaagi doonaa. Dhalinyaro fara fara badan oo waxaa jirta xog ogaal ah oo xaaladda uu dalka hadda uu ku sugan yahay la socota, gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolada dalka xaaladoodu sida ay tahay, weliba qaab nololeedka dhalinyarada ay tahay la socdo ayaa jira, oo laakiin aanan hadli karin. Bal soo dhawaada. Muuqaalkan markii aan daawaday ama cid kasta oo daawata, qaybta hoose ee faallada ama commentiga qofkii fiiriyaa, yacni qof walba oo meesha wax kusoo qoray ama comment kusoo qoray waxa uu lahaa waa sax, arrinkaa waa uu jiraa, waana biyo kama dhibcaan, waa arrin sax oo jira, su-aalna kama taagna. Marka iyagii ayaa isku maraq furiyey, waa reer Muqdisho, dhalinyarada reer Muqdisho ayaa isugu markhaati kacayay in arrinka ay sax tahay oo runtii aanan laga hadli karin, arrin sax oo jirtana ay tahay. Bal soo dhawaada. Marka hore koobkiina shaha soo qaata. Barnaamijka ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Ninkan in muddo ayaa la xiray oo xabsiga loo taxaabay sababo la xiriira in arrimaha jira ama the exact yani situation, xaaladda saxda ee ka jirta Soomaaliya, xaqiiqada rasmiga ee ka jirta magaalada Muqdisho, qaabka dhalinyarada ay u nool yihiin, weliba qaabka dhalinyarada loo shaqaaleysiyo, qaabka shaqo loo helo, exactly waxa jira oo runta ayuu ka hadlay. In muddo ayaa arrimahaasi loo xiray sifo loo aamusiyo. Si lamid a waxa uu sheegay in siyaabooyin kala gedisan la rabo in isaga lagu aamusiyo, laakiin aanan marnaba suurtagal ahayn. Soo dhawaada. Waxaan ahay Nuurdan Xuseen. Dhammaantiin saxabal muuqaalka like gareeya, dhammaantiin saxabal share gareeya, dhammaantiin saxabal la wadaaga saxaabtina. Balse saxabal muuqaalku meel fog inoo gara. Saxab hadday tahay markii ku horeysay channelkan aan soo booqnay, fadlan soo biro channelka, subscribe noo saar oo kamid ah kumananka kun ee nagu xiran aynu halkan saaxiibada ku nahay. Aad mahadsantiid. Ninkan dhalinyarada ah dalka Maraykanka ayaa laga soo celiyey oo laga soo tarxiilay dowladda, yani ninka Trump ah ee hadda jooga ayaana dowladdiisu ay markaasi soo tarxiishay. Dhalinyaradii lasoo qabtay ee dalka dib loogu soo celiyay ayuu ku jiray. Tan iyo markii uu soo laabtay oo dalka dib loogu soo celiyey, yacni mucaarad uu noqday, xaaladda dalka ka jirta ayuu ka hadlayey oo si runa uu markaasi uga hadlayey. Xaaladda dhabta ee ka jirta gudaha magaalada Muqdisho ayuu si lamida ka hadlayey. Xarig fara badan ayaa markaasi ku dhacay. Dadka qaar ayaa lahaa ama uga hadlayey dhan kale, yacni dadka qaar waxay lahaayeen ninkan dhalinyarada ah waa nin xaaladda qurbaha uu kusoo wareeray, yacni stress uu hayo, yacni noloshii ay nooc kale ku noqotay, weliba waxyaalo kale. Dhalinyaro fara badan oo waxaa jiray qaabkaasi uga hadlayay, yani stressa ku haya gudaha dalka, hadalladaasi ama yacni arrimahaasaa ka keenaya inuu qaabka uu hadlo, dadka qaar aa dhahay. Laakiin ninkan waxaa yani marqma doontaa in xaaladda dalka hadda ka jirta uu ka hadlayay, arrinta saxda ee Soomaaliya hadda ka jirta gudaha magaalada Muqdisho iyo weliba guud ahaan gobolada dalka xaaladda ka jirta ayuu ka hadlay, waana sida saxda uu markaasi uga hadlay. Bal saaxiib yaal, haddaba yaanan waxba hadalka idinku daaline, bal muuqaalkan Ee uu arrimahaasi oga hadlayay ila daawada saaxiibayaal, kadib waan isku soo laaban doonaa. Adi ahaana fikradda ay qaybta hoose faallada ay nagula wadaagi kartaa, maxay kula tahay?
Alla wuxuu igu ogyahay, alla wuxuu igu ogyahay, qof kasto in ka mida wuu ilmaynayaa dhibaatada ka jirta magaaladan haddaad aragtiin. Maalin maalmaha ka midana live aan halka ka geli doonaa, gurigeyga inta live uga baxaa isgoyska lambar 4 ini gey doonaa. Waxa aad ku aragtiin bal arka adinka, caloosha in ka soo dhacaysa, saxariirta, nolol xumada, rafaadka, bahdilka, dadku siday u silacsan yihiin, wadooyinka taraafiga, rafa wax meel macnaha qof bini aadan uu ku noolaan karo maba la dhihi karaba. Dadku waa iska noolyihin, waa dad dhimo waaye, laakiin nolol meeshaan kama jirto. Maalin kasta qiyaali iyo cunug lacag soo qaata 200 ah, wax meel yaro derbiyo inii soo duubaa, nalka qabalku dhaco, dadku kala hoyaadaan, ayuu wuxuu inii soo duubaa nalal yar. Xamar way kala kacday, Xamaree, Xamaree, Xamar nolol kama jirto walaal. Waa lagu rafaadsan yahay, dhibaataa ka jirta, dadkii waa la baabi'iyey, waa barakaceen, way rafaadsan yihiin, waxay u baahan yihiin garab iyo gargaar. Ilaahaya u maqan. Xaqiiqada jirta taas waa, believe it or not, believe it or not, because of nin dhalinyaraha hataa saaka waagaa kuu baryey, feri waagaa kuu baryey, waa soo kacday, xaasaad leedahay, shaqo meelaa ka doontid male, dad aqoon leedahay iyo haddaad xamaalanaysa labadaba, meel aad saaka u shaqo tagaysid dowladaan jirin aad u shaqo tagaysid. Haddaad dowlad aadaysidna waxay kaa rabtaa 58 jaranjaro, waa 58 jaranjaro. Oday wasaq leh oo shaafta iyo qaniye iyo manasheegad kaa raba kow gacanta inuu ku qabta waa oo idikaar dhalle Xasan Sheekh u soo dhiibay. Nabadoonka ay keento. Aniga nabadoonkaan wuxuu ahaa jaahilkaa la ii diraayo, aniga jaamacadaan ka imidi, wuxuu ahaa nabadoonka nabadoon ma wadata. Oday hadda haraga waa aan wax ku dhex jira la arag oo tugtug dhalaya oo adiga halagu toogtay la yidhahda 100,000 qaado saxiixaay, wax ku dhex jira male. No gabar yaroo iska catuutiyo cantuugaa jaamacadaan bogay adeero shaqaysii. Mid hadda indhuhu halkaas marayaana laba faroodoo qaada soo cunay oo xal dhan geeda cabayaaba, wuxuu iska dhiga xafiis usoo fadhiisaa, suud yaroo qolofoo soo gashaa as ariiha ah. Haye, meelu shaqaan doonaya, xaafadii naga baahano, xaaladaha anaga jeexjeexan. Okay, shaqa maa doonay, qoftowba jeejeeki baaba cantuugo waa qoftaano, wallaahi labaraba ka qortaaba weliba. Hay hay, macnaha haye, keen keen shahaadada keen, aa maqle, anaa ku soo wacayn, anaa ku soo wacayn. Adiga fiiri, hadhow waa lagu caaba, macnaha waxaaba lagala hadlaaba hawlo ama loo dirsanba oo shaqada aan qusay. Marka reality-gu wuxuu yahay beenta qiyaaliga dadka ha laga daayo, runta ha loo soo laabto. Waddankan wuxuu u baahan yahay dad serious ah oo xalaal quudataa, tuugo uma baahno. Baadilka hala joojiyo, dadka la dhacaya hala joojiyo, masaakiinta hantidooda lagu takrifalaya hala joojiyo. Ma garanaysi dad aan qaday jirin oo weligood qada arkin oo aan xoolo haysan jirin oo faqri ahaa oo ka ab gaajo ku noolaayaa proof uga socda waddankan. You know why? Hantidii dadweynaha waa hantidii shacabka weeye iyo cagafyadii dadka ay ku qaadeen waa proof ay ku socdaan, gawaari gaashaamanay ku socdaan. Fiiri, Range Rover lagu wataa masaakiinana xijaab, macnaha maamooyin waxaa arkaysaa oo dharkooda dhidid ku dhaji, dhididaa ku dhaji, ma garto xitaa inta u istaagtid waxaan xoogaa shilin Soomaaliya ka sii dadkan ay ku noolaadaan ama cunto geey, qada geey, maqaayad geey, damiirkiisa kusoo dhici mayso. Nasabada hooyadiin wasa uqubaa u dhimanaysiin. Marka waa la wada cararaa, isbitaal Hindiya loo sii socdaa, kansar ay ku wada dhacaya dadkiyaa dhacdeen, dulliyo dulligu dhalay gebigin kansar ay ku dhacaya iyo dhiikar iyo depression ay u dhimanaysiin because cuqubaa cunteen. Waxa alqalaqayda adigu ma lihid. Waxa magaalada Muqdisho ka socda waa cuqubo. 1000 boos waxaad arkaysaa meeshii tarabuunka ma ogeyde oo ilaa 5000 oo qoys ay deganaayeen, cagafaa la mariyey, baa la beecaa, suuqay taallaa. Dowlad ma lahaynoo walaalle, waayo aad u beecinayay? Maa dowladda u daydi oo wasaarada looga dhiso? Fiiri, dowladda maa wasaarada looga dhiso Oo wax loogu qabto oo dhalinyarada shaqa loogu abuuro oo meelo xitaa fiir nadaafad kaliya magaalada nadaafadeeda ka shaqeeya Ilaahay daa taqaaniin oo dadka waxaa u sameeydiin. Fiiri, caagada kaliya waddada geeskeeda waa ku dhisi la'diin. Dadka xitaa ka wacyigeliya nadaafadda oo waxaad tirahdeen caagadan markaa biyaha ka dhamaysat meeshaan ku rid, boorar ay ku qoran tahay magaalada ku dhajiya. Halaag Allah idinku ridee, dulliyo dulligu dhalabada cagaha jeexjeexan leh oo askartan cunno siiya, naftu ka wada dhacayda laamiga soo taajiya, qoraxda ku disheen, farajeerre iyo biyo ee cabbaan usoo dhiga meesha. Askarigan aad qoraxa u dhigtay oo qaraxa iskaga xijiday oo naftu ka dhacaydoo margiyuhu ku qallaleen oo isleedaha naftaa ka dhacaysa oo kabaha kala jeeda wato, qorigiisu inaysan rasaas ku jiraan laga yaabo si uu marmar ugu gadaayo. Meela la iska taajinaa qoraxa ina taree qarax sidaa loo dhigaa, galaas biyana la siimaa. Waxaa laga yaabaa in $100 loo soo tuuro bishii markay dhammaato. Caafimaadkiisu ma jiro, wax jeegabgaraynaya noloshiisa ma jirto, wax darays ka bedelaya male. Waxaa waaye dharkii xaafadiisa uu kala soo kaca isagoo wato wuxuu ku leeyahay adaan ku baaraa. Hadda waxaa laga yaabaa 5,000 oo qof oo Soomaaliya inaan anigu noloshooda ugu xiran tahaba, asagana xataa tiisiisu meel ku ogeyn. Waxba aniga i baaraa, asagaaba rafaadsan kare. 18 jeeraa la itaajiyey shalay magaaladana ku dhex geeska geesaan uga soo baxay. Airportkan ka baxay, waxaan tegay Dayniile. 15 checkpointiyaan soo maray, 15 checkpoint askaraa joogtay. Hal ninoo nafteeda ku aamini kara iska dhaaf, dal in lagu aaminay ma ku arag. Runtaan kuu sheegaya. You know why? Because iyagaaba cadiban ba askartu, iyagaa cadiban, biyi cabaan ma haystaan, labis iyo wax. Dowladda maxaa laga fiirshaa horta? Dal markaa rabtid inaad fiirisid, dal markaa rabtid inaad fiirisid waddankan inuu waddan lagu noolaa kara yahay iyo waddan baaba inuu yahay, the first dadkiisaa la fiiriyaa. Dadku ma nool yihiin? Ma labisan yihiin? Waddanku ma qurxoon yahay? Nolol ma haystaan? Maya. Dadka qof walbaa ishu intay mareen. Gabadhii yareed buskudkeedoo 5 sano ka hor aan ka tegay ama 8 sano ka hor, maamo qolofa waay hadda. Dhiigkaraa ku dhacay, depressionaa ku dhacay, cagafaa lagu qaaday gurigeedii, way wareersan tahay. Nolosha meelay ka keentay aqoolaada hooyay u ekaatay. Rafaada haysta dadka. Marka realitygu alla wajaho, alla wuxuu igu ogyahay, alla wuxuu igu ogyahay qof kasto in ka mida wuu ilmaynayaa dhibaatada ka jirta magaaladan haddaad aragtiin. Maalin maalmaha ka midana live aan halkan ka geli doona, gurigeyga inta live uga baxaa isgoyska lambar 4 ina gey doonaa. Waxa aad ku aragtiin bal arka adinka, caloosha in ka soo dhacaysa, saxariirta, nolol xumada, rafaadka, bahdilka, dadku siday u silacsan yihiin, waddooyinka, taraafiga, rafa wax meel macnaha qof bini aadan uu ku noolaan karo maba la dhihi karaba. Dadku waa iska noolyihin, waa dad dhimo waaye, laakiin nolol meeshaan kama jirto. Maalin kasta qiyaali iyo cunug lacag soo qaata 200 ah, wax beel yaro derbiyo inii soo duubaa, nalka qabalku dhaco, dadku kala hoyaadaan ayuu wuxuu inii soo duubaa nalal yar. Xamar way kala kacday, xamaree, xamaree, Xamar nolol kama jirto walaal, waa lagu rafaadsan yahay, dhibaataa ka jirta, dadkii waa la baabi'iyey, waa barakaceen, way rafaadsan yihiin, waxay u baahan yihiin garab iyo gargaar. Ilaahaya u maqan. Xaqiiqada jirta taas waa, believe it or not, believe it or not, because of nin dhallinyaraha hataa saaka waagaa kuu baryey, feri, waagaa kuu baryey, waa soo kacday, xaasaad leedahay, shaqa meelaa ka doontid male, dad aqoon leedahay iyo haddaad xamaalanaysa labadaba, meel aad saaka u shaqo tagaysa dowladaan jirin aad u shaqo tagaysa. Haddaad dowlad aadaysidna waxay kaa rabtaa 58 jaranjaro, waa 58 jaranjaro. Oday wasaq leh oo shaafta iyo qaniye iyo manasheegad kaa raba kow gacanta inuu ku qabto waa oo idikaar dhalle Xasan Sheekh u soo dhiibay. Nabadoonkaaga keenso. Aniga nabadoonkaan wuxuu ahaa jaahilkaa oo la ii diraayo, aniga jaamacadaan ka imidi, wuxuu ahaa nabadoonka nabadoon ma wadata. Oday hadda haraga waa aan wax ku dhex jira la arag oo tugtug dhalaya oo adiga halagu toogtay la yidhahda 100,000 qaado saxiixaay, wax ku dhex jira male. No gabar yaroo iska catuutiyo cantuugaa jaamacadaan bogay, adeero shaqaysii. Mid hadda indhuhu halkaas marayaana laba faroodo qaada soo cunay oo xalodho geeda cabayaaba wuxuu iska dhiga xafiis usoo fadhiisaa, suud yaroo qolofoo soo gashaa as aryaha ah. Haye, meelu shaqaan doonaya, xaafadii naga baahano, xaaladaha anaga jeexjeexan. Okay, shaqamaa doonay, qoftowba jeejeekibaaba Antuugo waa qoftaan wallaahi labaraba ka qortaaba weliba. Hay hay, macnaha haye, keen keen shahaadada keen, aa maqle. Anaa ku soo wacayn, anaa ku soo wacayn. Adiga fiiri, hadhow waa lagu caaba, macnaha waxaaba lagala hadlaaba hawlo ama loo dirsanba oo shaqada aan qusay. Marka realitygu wuxuu yahay beenta qiyaaliga dadka ha laga daayo, runta ha loo soo laabto. Waddankan wuxuu u baahan yahay dad serious ah oo xalaal quudataa, tuugo uma baahno. Baadilka hala joojiyo, dadka la dhacaya hala joojiyo, masaakiinta hantidooda lagu takrifalaya hala joojiyo. Ma garanaysi dad aan qaday jirin oo weligood qada arkin oo aan xoolo haysan jirin oo faqri ahaa oo ka ab gaajo ku noolaayaa proof uga socda waddanka. You know why? Hantidii dadweynaha waa hantidii shacabka weeye iyo cagafyadii dadka ay ku qaadeen waa proof ay ku socdaan, gawaari gaashaabanay ku socdaan. Fiiri, Range Rover lagu wataa masaakiinana xijaab, macnaha maamooyin waxaa arkaysaa oo dharkooda dhidid ku dhaji, dhididaa ku dhaji, ma garto xitaa inta u istaagtid waxaan xoogaa shilin Soomaaliya ka sii dadkan ay ku noolaadaan, ama cunto geey, qada geey, maqaayad geey, damiirkiisa kusoo dhici mayso. Nasabadda hooyadiin wasa uqubaa u dhimanaysiin. Marka waa la wada cararaa, isbitaal Hindiya loo sii socdaa, kansar ay ku wada dhacaya dadkiyaa dhacdeen, dulliyo dulligu dhalay gebigin kansar ay ku dhacaya iyo dhiikar iyo depression ay u dhimanaysiin because cuqubaa cunteen. Waxa alaqlaqayda adigu ma lihid. Waxaan alaqlaqayda laba caliyada Range Roverada ka gadatay, dabaqyada aa ka dhisatay is not your money, motherfucker. Okay, ma fahanta hadalkan kuu sheegaya? Si fiican u dhegaysatay. Hantidiinna ma ahan. Waad dhacdeen dadka, waa dulmiseen, waa dhacdeen shacabkan xaqoodiiyaad dhacdeen. Annaga lambar 4 iyo hanaloo soo yaa naloo soo duubin madaxtooye waddada gasha aada magaalada taga. Nimanka Murursadaha, wallaahi oo bilaahi oo tallah, waa laandheerayaal, waa niman xaqooda dhacsada. Habar Gidirtu inay inta laamiga soo istaagaan ay hadlaan oo ay yidhahdaan, "War waxaan nooma cuntabaan," ceebayba u arkaanba. Habar Gidir cabaadaysa, Habar Gidir waa laga adkaada aa lagu leeyahay. Habaqinina, laamiga soo istaaga, xaqiina sheegta. Wallaahi Murursadaha anugu arka xaqooda niman dhacsanaya waayo oo runta ka hadlaaya oo indhaha shidanaya waayo oo wax yar looga qaldan yahay dadka u sheegi kara. Waa niman raga nimankaas, niman raga wa ceebay u arkaanba inay xaqooda ka hadlaan oo yidhahdeen, "War waxaan nooma qabtaan, war dulinimadan naga daaya, war waddooyinkaa naga dhisa, war qashinkaa naga dulqaada," inay dhahaan maba ka hadli karaanba, ceebay u arkaanba, waaba lagu ceebinaaba, Soomaalida kalaaba ku ceebinaysaba. Habargidir cabanaysa, Habargidir cabanaysa.